Iskuulka Hargabit Academy oo maamusho hay-adda Shaqadoon ayaa maanta u qabtay xaflad qalinjabina dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa iskuulkaasi. Ardaydan ayaa dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee sida graphic designka, motion graphics iyo web programming. Munaasibadan loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, hay-adda Oxfam, shirkadaha daabacaadda, ururada ay wada shaqaynta leeyihiin, tiifiyada maxalliga ah iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Hargabis Academy, Cabdixakiim Faarax.
Horta iskuulka Hargabis Academy waxaa la asaasay 2016-kii. Iskuul layskama asaasin oo hawada lagama asaasin, laakiin waxaa lagu sameeyey cilmi baadhis ka soo baxday baahida qeybaha shaqada oo dhinaca looga baahan yahay xirfado kala gaar ah oo ku saabsan dhinaca ICT-ga. Iskuulka intuu jiray waxaan odhan karaa 600 oo dhalinyaro ayaa qalin jabisay oo hadda ka shaqaysa dhinaca private sectorka loo yaqaano shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhinaca dowladdaba, oo taas ay tahay tusaale inay baahida suuqa looga baahan yahay xirfadaha ku saabsan ICT-ga, hadday noqoto programming, graphic design iyo motion graphics. ICT-ga iskuulka intuu jiray waxaan odhan karaa 600 oo dhalinyaro ayaa qalin jabisay oo hadda ka shaqaysa dhinaca private sectorka loo yaqaano shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhinaca dowladdaba, oo taas ay tahay tusaale inay baahida suuqa looga baahan yahay xirfadaha ku saabsan ICT-ga, hadday noqoto programming, graphic design iyo motion graphics.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda Oxfam, Axmed Cali Jaamac.
Markii barnaamijkan Hargab ama barnaamijkan iskuulkan ama akaademiyadan la abuurayay, waxaan ka warwarsanayn, waan ogeyn inay baahida suuqa jirto. Waan ogeyn inay baahida suuqa jirto oo loo baahan yahay xirfadahan oo suuqu u baahan yahay, laakiin waxaan ka warwarsanayn sidee baa laydinla qabsanayaa xirfadahan, sidee baa private sectorku idinla qabsanayaa oo dhalinyarta idinka soo baxda, sidee bay suuqii u qaadanayaan oo ay u shaqaalaysiinayaan. Haddaad dib u xasuusataan, 2016-kii way yarayd shirkadaha printing agencyga xataa ayaa yaraa, shirkadaha maaragtay daabacadaha ayaa xataa yaraa. Sababta u yaraayeen maxay ahayd? Waxay u yaraayeen xirfad yari dadka ka shaqeeya ee graphic designerska ayaa aada u yaraa.
Siciid Aadan Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta Horn Cable TV oo madashaasi ka hadlay ayaa isaguna dardaaran iyo talooyin la wadaagay ardayda maanta qalin jabinaysay.
Cilmigu ma dhammaado. Waxa loo baahan yahay maanta halkan markaad ka baxdaan inaad cilmigii sii horumarisaan. Tiknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa wax halkii taagan maaha, waxay idinka baahan tahay inaad cilmigii sii wadaan oo halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay halkan markaa ka tagtaan suuqii baa idin sugaya. Suuqu uma baahna uun cilmi laftiisa, laakiin akhlaaqad iyo dadla dhaqan iyo qofku inuu dadaal la yimaado. Waxaa suuqa joogay arday joogtee jaamacadaha ka soo baxay, qof kastaba waxbuu bartay, laakiin waxa la isdheer yahay ee hadhow toole lagugu tilmaamsan karaa waa dadaalka uu qofku la yimaado iyo wixii uu soo bartay siduu uga faa'iideeyo ama uu tadawar uga sii sameeyo. Run ahaantii Horn Cable TV waxa uu ka mid yahay telefishinada had iyo jeer ardayda halkan in laga soo saaro ama wax lagu soo baro runtii qaybtooda ka qaata. Qaybta farsamada oo kale, waa mahadsantihiin. Qaybta farsamada oo kale iminka dadka ugu wanaagsan ee nala shaqeeya ee wax noo farsameeya ee injineerada ee telefishinka runtii qaybta weyn ka qaata waxaa ka mid a oo ugu horeeya arday halkan laga soo saaray oo halkan lagu soo tababaray oo markii hore inta shiim noogu yimid, balse markii dambe markaanu aragnay aqoontooda iyo siday wax u soo barteen iyo weliba dadaalka ku jira ay doonayaan inay hore usii socdaan, ka qayb noqday dadkii ka shaqaynayay meesha. Iminkana aan odhan karo waa dadka ugu wanaagsan ama ugu dadaalka badan ee telefishinka jooga. Intiina halkaa fadhidana intii dadaasha sida ardaydaa hore ee runtii muuqata unbay noqon doonaan, idinkunbay idinku xidhan tahay.
Waxaa iyaguna geestooda mikrofoonka iska daba maray oo hadallo dardaaran iyo dhiirigelina la wadaagay ardaydaasi agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Axmed Faarax Xaynaan, maamulaha shirkadda daabacaadda City Jad Cabdifataax Xandulle, Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Soydo iyo hooye Samsam Xasan Garsoor.
Hana is odhanina already cilmigii waad dhamayseen. Waa bidaayad weeye, waxa weeye already waa starting pointkii weeyaan. Macallinku waa tusaale, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa, maxaan ku yidhaha, inaad halkaa ka sii wado Ood, maxaan ku idhahay, sii kordhiso cilmigaaga oo aad maxaan ku xidhanto, maxaan ku idhahay, goobaha cilmiga sida jaamicadaha iyo tababarada laga bixiyo, maxaan ku idhahay, qaaliga. Markaa waxaan idin rajaynayaa inaad wadi doontaan.
Imaka waxaa jiri jiray berigii hore waxa laga yaabaa inay laba jad jiri jireen, laakiin maanta waxay haystaan intaasoo jada oo kala duwan oo runtii ku siinaya training. Trainingkuna wuxuu ka fiican yahay aqoontaad baratay, waayo practical baa u taabanaysaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in 5 sano kadib ama 6 sano kadib aynu maanta halkan iskuulkii oo shaqeeyey oo meel maray oo dad badan ay ka faa'iidaysteen oo dadkiina ay runtii suuqa ay noqdeen dad waxtar leh oo bulshadoodii qayb lixaad leh ka qaatay baahiyii ka jiray ee xagga shaqada, in aynu maanta halkan wada joogno dufcaddii shanaad qalinjabinteedii, runtii farxad weyn bay noo tahay.
Waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay Guuleed, uu sheegay, maxay hayday, aqoontii laga doonan jiray dalalka kale, maanta maadaama ardaydeenii Somaliland iyagii shaqaala dalkii dibaddii loo qaadanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan ininkuna sida kuwa hore u dadaaleen si kasii daran usii dadaala, insha Allah.
Gabagabadii ayaa halkaasi ardayda waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoogii. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.